Waxaa garoonka caalamiga ah ee magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis St Paul si weyn loogu soo dhaweeyey Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye oo ka mid ah ismada dhaqanka Soomaaliyeed oo dhowaan loogu boqray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee dalkeena Soomaaliya. Waxaana suldaanka soo dhaweyntiisa qeyb weyn ka qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, maadaama uu ahaa gudoomiyaha midowda jaaliyadaha Soomaaliyeed, islamarkaasna ah gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee waqooyiga Amerika. Markii uu kasoo degay garoonka, suldaanku ayuu wuxuu midmid u gacan qaaday dadkii soo dhaweeyey oo ka koobnaa qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxayna muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin inuu kusoo laabto suldaanku, iyagoo sheegay inay ugu qaban doonaan magaalada Minneapolis munaasabad ballaaran oo dadkao dhan ugu martiqaadi doono. Abwaan Bashiir Sheekh Maxamuud oo loo yaqaana Bashiir Faray ayaa ugu horeyn hadalla soo dhaweyn ah goobta ka jeediyey, wuxuuna kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadaha Soomaaliyeed, islamarkaasna gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee waqooyiga America, Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen.
Maanta halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa oo dadkaan u taagan yahay halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, ahna guddoomiyaha midnimada jaaliyadaha Soomaaliyeed ee North America, ahna suldaanka guud, Suldaan Maxamuud Ducaale ka ayaa halkaan ku soo dhoweynay. Intaydaana aan u taagannahay, suldaan soo dhowow. Suldaannimadu dhaqan weeye, suldaannimadu dhaqan weeye, dhaba soo jireen weeye, aabbaha ka dhaxal weeye, dhugme iyo dareen weeye, dhehid iyo dahan weeye, kala dhici bulshada weeye, dhibanaha xaqsoor weeye, dhiibow waxsii weeye, dhabcaal weyn ha noqon weeye. Xilkan kii mar loo dhiibay dheelmaday ha noqon weeye. Sharaftaada dhowr weeye, sharaftaada dhowr weeye, ha dhabdhicin xishood weeye. Dhanka kale sidaan weeye, markii dhiig la kala sheegto, garta la isku dhiidhiibo, dhiidhiib markay joogto biyo kama dhibcaan gaarto, dhiiro ha baqin weeye. Dugsigaagii hoose ilaa iyo jaamacaddaadii kama dhib yara hawshaa maanta gashay. Waxbarashadii oo kale kaa rabtaa. Dadka intay isyaqaan iyo nin baa gabar dharbaaxa iyo maxaa 14 ley baa laga soo qaaday. Dhaqanka Ciise iyo baa lagaa rabaa inaad soo barato. Hawshaas adag waa kuu taallaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa hadda oo ku wareejinayaa mikrofoonka guddoomiyaha jahaliyadda Puntland oo ah guddoomiye ku-xigeenka jahaliyadaha Soomaaliyeed North America, Mulki Cabdisamed Xaaji.
Suldaanka mar kale soo dhawow baan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed oo halkan isugu timid oo soo dhaweynaysa suldaankana waa uga mahadnaqaynaa. Jaaliyadaha Soomaaliyeed shantoodiiba inay maantayto suldaanka soo dhaweeyaan. Annagii oo ah, anigoo ku hadlaya magacayga oo ah ka socda jaaliyadda Puntland, wakiilka Puntland u jooga Maraykanka, waxaan leenahay mar kale suldaan soo dhawow. Aniga oo gabar heer Gaalkacyood ah waxaan ku leeyahay soo dhawow. Gaalkacyo iyo nabadeeda iyo guud ahaan Soomaaliya waxay noo tahay sharaf inaan ka shaqeyno annagoo halkaan joogna, inaan ka shaqeyno in ay dadka ku nool Mudug iyo Soomaaliya oo dhan iyo gaar ahaan Gaalkacyo in ay ahaadaan dad nabadda ku wada noolaada, iskula noolaada, noloshuna ay u noqoto inay nabadda mar walbaba ay waarto. Annaga mas-uuliyadda naga saaran waxay tahay inaan dadka gudaha u sheegno, ugu celcelino nabadda inay tahay midda ugu wanaagsan oo horumarka lagu gaari karo.
Intaasi kadib ayaa waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye, islamarkaasna ah guddoomiyaha jaaliyadaha Soomaaliyeed ee waqooyiga America, isagoo uga warbixiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota xaaladda dalka iyo howlihii hortiminta lahaa ee u hagaagay, oo ay ka mid ahayd go-aankii dubabka gobolka Mudug ee ay ku canushubeen.
Waxaan aad iyo aad inkaga mahad celinayaa soo dhoweynta. Waxaan rabaa wax yar inaan inkaga taataabto muddadii aan maqnaa 3da bilood ku dhoweed. Waxaanu ka bilownay magaalada Gaalkacyo, anigoo u tegey inaan buuxiyo booskii uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistee, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye, Ilaahay jannadii raxmaha ka waraabiyo. Markaa kabacdi waxaan hambalyo iyo mahadnaq aan u dirayaa dhammaan salaadiintii, shacabkii, culummadii iyo ganacsatadii ka soo jeeday beesha Wuqujire ee ii caleema saartay inaan noqdo suldaankooda. Aad iyo aad ayaan hambalyo ugu dirayaa. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa guud ahaan beesha Sacad oo run ahaantii nala qaadatay iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug ku nool dhammaantood.
Hambalyaan u dirayaa, way ka soo qayb galeen, wayna taageereen. Waxaan leeyahay waad mutaysateen, magaciina jiro. Waxa weeye marka waxa weeye waxaan hadalkayga ku soo gabangabeynayaa dhammaan dadkii aanan soo koobi karin ee Hobyo ilaa Gaalkacyo, Hobyo ilaa Gaalkacyo ilaa Hobyo, dadkii caleemaha qoyan nagu soo dhoweeyey safarkii aan gallay, ayagana hambalyaan u dirahayaa. Waxaan leeyahay noolaada, waana hambalyadaasaan idiin soo dirahayaa. Waxaanu doonaynaa, Ilaahay hadduu idmo, magaaladan lafteeda inaan ka samayno guddi sidaasoo kale ah. Waxaan isku waraysan doonnaa cashooyinka jaaliyaddu ay ballaangaraysay. Ilaahay hadduu idmo waa is waraysan doonnaa, si fiican baan u kala warboganaynaa. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta sharafka leh. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya.
Intaasi kadib ayaa suldaanka waxaa loo gelbiyey hoygiisii, waxaana dadka wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo rayrayn. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.